Waa subaxnimo Jimca, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha Disembar sannadda 2022-ka. Kusoo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Eerboorka Aadan Cadde ayaa qarka u saaran in dagaale ay ka dhex qarxaan, dagaaladaasoo salka ku haya arrimo iyo dana dhaqaale oo boob iyo awood dowladeed lagu raadinayo. Waxaana arrinkaasi wata Wasiir Fardoosi Cismaan Cigaal oo hogaaminayso, oo ayna weheliyaan Xildhibaan Xasan Firimbi oo la wada ogyahay xiriirkii ula lahaa kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, garabkii uu hogaamin jiray Axmed Madoobe ee Raskamboni. Xildhibaan Firimbi ayaa kasoo baxsaday dalka Switzerland oo uu muddo badan qaxooti bilaa sharci ah ku ahaa. Markii ay soo baxeen warar la xiriira wada shaqayntii kala dhexaysay kooxda Al-Shabaab, ayuu gebi ahaanba isaga soo cararay Switzerland, wuxuuna dib ugu soo laabtay amiirkiisii hore ee waagii Al-Shabaab, Axmed Madoobe, kaasoo u boobay xilka xildhibaannimo ee uu haatan ku fadhiyo. Xildhibaan Firimbi ayaa intii uu Al-Shabaab ka tirsanaa la ogyahay in uu siyaabo kala duwan u khaarijiyey shacab iyo mas-uuliyiin ka aragti duwanaa Axmed Madoobe. Sidoo kale waxaa ku jira ragga hogaaminaya dagaalada laga cabsi qabo inay ka dhex qarxaan gudaha garoonka Aadan Cadde Xildhibaan Geele iyo Xildhibaan Axmed Taajir oo labadaba ka tirsanaa jawaasiistii TPLF ee gabro hoos tegi jiray, agaasimaha hay-adda duulista sare iyo agaasimaha aan dhicin ee wasaaradda gaadiidka ninka lagu magacaabo Gacal, kuwaasoo usoo jeestay inay qaataan qandaraasyada eerboorka ka shaqeeya ee la bixiyey muddooyin kala duwan oo qaarkood 8 sano jiraan, sida shirkadda nadaafadda garoonka, shirkadda dhisaysa hangarka diyaaradda, serviska diyaaradda iyo shirkadda wadda dhismaha runwayga eerboorka Aadan Cadde iyo weliba meheradaha ganacsi ee ka dhex jira xeyndaabka garoonka Aadan Cadde. Wasiirad Fardoosi ayaa dhexda u xiratay sidii qandaraasyada ka dhex socda garoonka Aadan Cadde dhammaan ee la bixiyey dowladihii ka horreeyey ee shaqaynaya inay baad ka qaadato amaba ay la wareegtay, iyadoo dhammaan u qortay inay shaqada joojiyaan ilaa iyo amar dambe, kadibna bilowday inay samaysato shirkada ay wax ka leedahay oo ay damacsan tahay inay la wareegaan shaqadaasi. Waxaana ka diida oo hadda dood ay u socotaa shirkadda maamusha guud ahaan garoonka Aadan Cadde ee lagu magacaabo Favori, lagana leeyahay dalka Turkiga, kuwaasoo u sheegay inaysan macquul ahayn shirkado muddo dheer shaqadooda qabsanayay in laga joojiyo oo kuwa aan la aqoonin lagu bedelo, iyadoo shirkadahaasi aysan jirin haba yaraatee wax dembi ah oo ay galeen. Musuq maasuqa ka dhex socda garoonka Aadan Cadde iyo wasaaradda gaadiidka iyo duulista sare waxaa kaloo ka mid ah in taargada gawaarida, shatiga gawaarida, bixinta sharciga gawaarida lagu wado iyo shatiga bajaajyada Muqdisho in dib loogu celiyo shirkado ka madax bannaan dowladda, sida gobolka Banaadir, wasaaradda gaadiidka iyo wasaaradda maaliyadda oo horey loogu wareejiyey dowladdii madaxweyne Farmaajo. Haatanna waxaa lagu wadaa in shirkadahaasi gacanta loo geliyo Xildhibaan Xasan Firimbi, Xildhibaan Geele iyo Xildhibaan Axmed Taajir, hana ka reebin Wasiirad Fardowsa Cismaan Cigaal. Arrinkani waxaa kaloo wax ka og wasiirka koowaad ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, kuwaasoo naasnuujin lagu qaatay iyo isku haleynta xafiiska Xamse iyo weliba qalinka dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa kaloo ay ka wadaan magaalada Kismaayo mashaariic garoonka Kismaayo qandaraasyo lacag badan looga soo qaadanayo Bankiga Adduunka iyo deeqbixiyaasha, kuwaasoo la rabay inay fuliyaan kooxdan isku bahaysatay boobka dhaqaalaha garoomada dalka ka soo baxa. Inkastoo mashaariicdii hore ee garoonka ay si sharci daraa u bixiyeen wasiiradii ka horreeyey Fardoosa sida Duraan Axmed Faarax, haddana dad kale oo mashaariicdaasi u madax bannaan waa ay jireen, inkastoo lacaga baada laga qaatay. Balse tani waxay ugu duwan tahay kooxdani waa koox isku xiran oo xidid iyo qaraabo ah. Tusaale, wasiirad Fardoosi Cigaal waxa ay la dhalatay Xildhibaan Geele xaaskiisa, sidaa ayayna ku heshay kursiga kadib markii ay ka caawiyeen helitaanka kursiga Xildhibaan Geele Xildhibaan Xasan Firimbi iyo Xildhibaan Ducaale Islow oo kharash badan ku bixiyey inay hesho kursiga, maadaama dhul badan oo eerboorka agtiisa ah oo ay ganacsiyo ugu socdaan, ujeeddada uu ka leeyahayna ay tahay inay u ilaaliso dhulkaasi. Inkastoo Xildhibaan Fardoosi Cismaan Cigaal ay ka mid ahayd xubnihii Garowe kala yimid Siciid Cabdulaahi Deni, haddana markii ay timid magaalada Muqdisho waxa ay hoosta ka gashay Xasan Cali Kheyre, waana halkii ay iska soo galeen Xildhibaan Ducaale Islow. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa laga hayaa inuu yidhi: "Naagtaasi waa naag abaal daran oo iimaanka la, balse waxaa ii keena oo ay isku fiicnaayeen waardiyahayga gaarka ah." Arrimaha ka socda garoonka Aadan Cadde haddii aan wax laga qaban waxay sababi karaan in iska horimaadyo hubaysan ku dhex maro shirkadaha hadda haysta ruqsadda iyo kuwa raba inay boobaan ee huwanshaarka dowladnimada, kana kooban kooxda Xamse ilmo Firimbi iyo ilmo Gabre, ayna kaabayaan agaasime Cali Gacal iyo weliba maareeye Axmed Macalin. Fardoosi Cismaan Cigaal ayaa waxaa kaloo ay samaysay inay isbaaro u dhigatay garoonka diyaaradaha Goldogob oo reerka deegaan ahaan degan ay ku dhisanayeen isxilqaan, iyadoo ugu dambeyna ku qasabtay inay furto garoonka iyadoo isku sawiraysa, khilaafna kala dhex dhigtay dadkii ka shaqaynayay in garoonka la dhiso, iyadoo u baqaysa mustaqbalkeeda siyaasadeed inay kusoo baxaan dhalinyaro ka firfircoon. Eerboorka Muqdisho oo ka mid ah ilaha dowladda federaalk ee ka hesha dhaqaalaha, ahna wejiga dhabta ah ee dalka Soomaaliya, meesha laga arko amaba laga soo gala dalka, waa ayaan daro dad qorxi ka yimid inay u dhiibtaan qof aan ka xishoonaynin waxba si dhaqaalo looga sameeyo muddada yar ee xilka lagu fadhiyo.
Xogo hoose oo ay heshay warbaahinta Sirta Media ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya ay waddo qorshe ay meesha kaga saarayso madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen, muddooyinkii ugu dambeeyey cadaadis xooggan kala kulmayey siyaasiyiin magaalada Muqdisho uga dhawaaqay badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka.
Ayaa kulan xasaasiya Villa Soomaaliya kula yeeshay xubnaha midowda musharaxiinta madaxweynaha Koonfur Galbeed oo uu horkacayay Shariif Xasan Sheekh Aadan. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xaaladda guud ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo cadaadiska musharaxiinta ay kala kulmayaan madaxweynaha maamulkaasi oo sheegay in tallaabo uu ka qaadi doono mucaaradka caqabadda ku ah sii joogitaankiisa Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasi oo keentay in Lafta Garan ciidamo badan uu heegangeliyo, islamarkaana garoonka magaalada Baydhaba uu u diiday inay kasoo degaan siyaasiyiinta mucaaradka ku ah maamulkiisa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xubnaha midowda musharaxiinta madaxweynaha Koonfur Galbeed la wadaagay qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay in iyagu ay diyaar u yihiin sidii meeshay uga saari lahaayeen bishan gudaheeda madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, islamarkaana ay doonayaan in shakhsi Villa Soomaaliya ay wadato madaxweyne looga dhigo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa musharaxiinta la wadaagay in magaalada Baydhabo la geyn doono ciidamo gaaraya 2500 oo askari oo isugu jira Gorgor iyo Haramcad maalmaha soo aadan, kuwaasi oo la doonayo in lagu cadaadiyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo dhankiisa haatan heegan geliyey ciidamo fara badan oo ka amar qaatay isaga, islamarkaana dowladda Itoobiya u tababartay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale sheegay inuu gaari doono magaalada Baydhaba ee caasimadda kumeel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaas inuu kula kulmi doono odayaasha iyo waxgaradka deegaanada Koonfur Galbeed ka soo jeeda iyo sidoo kale hogaamiyaha wakhtigiisu sii idlaanayo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Lama oga waxa uu kala kulmi doono Xamse Cabdi Barre magaalada Baydhaba haddii ay u suurto gasho inuu gaaro, waxaana haatan la sheegayaa in Laftagareen gebi ahaanba uu sheegay inuusan diyaar u ahayn qaabilaadda ra-iisul wasaaraha dalka. Dhankiisa, madaxweynaha Koonfur Galbeed wuxuu kulamo xasaasi ka wadaa deegaanada maamulkaasi, isagoona kulamo la qaatay qaar ka mid a odayaasha, dhalinyarada iyo saraakiisha ciidamada, wuxuuna ku wargeliyey in haatan wixii ka dambeeya uu iska difaaci doono cadaadiska kaga imaan karaa dhanka Villa Soomaaliya iyo xubnaha midowda musharaxiinta madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa haatan muuqanaysa in xaaladdu marba marka ka dambeeya ay kasii darayso, iyadoo dadka oo dorasa arrimaha ammaanka ay sheegayaan haddii Villa Soomaaliya ciidamadan ay geyso magaalada Baydhabo inay ka dhalan karto dagaal dhex mara Laftagareen iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay halkaasi u daabuli doonto maalmaha soo aadan. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkaad ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.